Xisbiyadii waa la furayaa, nin walba ku biyo cab.
Ra'yigaagu cidna ma khuseeyo.
Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa?
Ururadu way furan yihiin, kaa maqli mayno. Dhimashada Somaliland ku addini maysid, way noolantahay Somaliland.
Jahwareer qas iyo qalalaasa siyaasadeed ayaa waajahay dalku tan iyo intii xukuumadda Somaliland shaacisay inay furan yihiin ururada siyaasadda Somaliland.
Maanta saddexda xisbiye jooga waxay kaga dhammaanaysaa laysanka ay ku haystaan siyaasadda dadka dheer yihiin, waxuu kaga dhammaanayaa 26-ka Disembar 2022, sida uu qeexayo xeerka 14. Muxuuna farayaa? Wuxuuna farayaa isla xeerkaasi marka ay ka hadha 6 bilood dhammaadka laysanka xisbiyada oo iminka ku beegan 26-ka Disembar 22-ka, in 6 bilood ka hor la furo ururada, in la ogolaado in la furo 6 bilood. Haddii 26-ka Disembar 2022 laga soo bilaabo, waxay ku soo beegmaysaa bisha May 2022. Sidaa darteed xukuumad ahaan annagoo fulinayna oo raacayna jidkaa xeerku sheegay, bisha May 13-keeda haddii Ilaahay yidhaahdo xisbiyadii waa la furayaa, nin walba ku biyo cab.
Waxaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya khilaaf xoogan oo ka dhashay xeer 14, kaasi oo sababay in golaha wakiiladu uu kala qaybsamo laba dhinac oo mucaarad iyo muxaafad ah, waxaana hakad galay habsami socodka howlaha golaha muddo 2 wiiga. Dhankoodana guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa ganafka ku dhuftay hadalka madaxweyne Biixi, waxaanay wacad ku mareen in dhibka ka dhasha xeerkaasi uu mas'uuliyaddiisa qaadi doono madaxweynuhu, sida ay sheegeen.
Ixtiraami waayo xeerarkana oo sharciga la ixtiraami waayana, cawaaqibta ka dhalata waa la garan karaya. Marka waxaan leenahay sharciga hala ixtiraamo, dastuurka hala ixtiraamo, xeerarka dalku leeyahay hala ixtiraamo. Ra'yigaagu cidna ma khuseeyo. Kala hadasho Kulmiye waa dayowga ku dhacay Kulmiye iyo hoggaankiisii, madaxweynihii iyo dowladdiisii. Dayowga ku dhacay baa ka muuqanaya xeerkii shalay hor yaallay ee madaxweynuhu soo celiyey, ee uu soo diidey, ee uu weliba sababeeyey, ee uu yidhi dastuurkuu ka hor imanaya. Bal hadda u fiirsada, isagaa qoraalkiisa eega. Waxa uu ku sababeeyey inuu dastuurka ka hor imanayo, wuxuu ku sababeeyey inuu xeerarka kale ee dalka, sida xeerka 91 ee doorashooyinka, inuu ka hor imanayo. Bal hadda u fiirsada, madaxweyne baa caynkaa yidhi, wasiirkiina wuxuu yidhi waa sharci. Waa dawlad marka aan iska hor imanayso aan sharciga ixtiraamayn. Waa dawlad marka aan iska hor imanayso aan sharciga ixtiraamayn, madaxweynehi wasiirkiisii. Waa wax la yaab leh.
Madaxweynuhu koomiyirkiisa qaba ayuu intuu hawshiisa ka gutay distoor ayuu soo celiyey. Baarlamaankii buu yaallaa, isna xaq buu leeyahay inuu waajibaadkiisa uu ka guto. Laakiin madaxweyne wuxuu qabaa inuu sharci yaho, wuu furay, ururadu way furan yihiin, kaa maqli mayno. Dhimashada Somaliland ku addini maysid, way noolantahay Somaliland.
Geesta kale, murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isaguna meel fagaaraa taageerayaashiisa kula hadlay, ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in madaxweynuhu khalkhal sharci geliyay dalka, haddii xisbiyo badan la furana madaxweyneyaal badan uu dalku yeelan doono, sida uu sheegay murashaxu.
Waxa ayaan darro ah in madaxweynihii dalka qalalaaso siyaasadeed geliyo. Qalalaaso kasta waxa ugu weyn oo ugu xun in dalgalo muran dastuuriya. Markaa madaxweynihii dalkii wuxuu geliyey muran dastuuriya. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Waxaan shacbiga Somaliland iyo daneeyayaasha Somaliland oo dhan u sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qaadi doono mas'uuliyadda dhibaato kasta oo ka timaadda qalalahaas.
Geesta kalena, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa aragtiyo isdiidan ka bixiyey xeerkan muranka dhaliyay ee furista ururada siyaasadda.
94-kii dowladdii ka dhalatay halkan, markii dalka la soo galay, ninkii xoraysta ee Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, raggii lahaa dawlad tuurli noo talin mayso, dagaal sokeeyana waa lagama maarmaan, Haddaad istidhaahdo sidii baa kuu suuro geli oo kabahaad kala bixi Cabdiraxmaan Cirrana oo dabeetana ururadaad ku furasaayo, isaguna wuu ku daawan doonaayo, dulqaadku waa doqoniimo. Hadday kuu suuro gelayso kadaa ku odhan mayno, ku socaan ku leeyahay. Dhibaatada dalka ha laga daayo, laakiin kadaa ku odhan maayo, ku soco. Waxay ka dhasha, waxay aad ka heshana waxba ha naga siinin.
Ciyad laga tegey, in dowladnimadii dadka u dhexaysay laga tegey, in laysa soo abbaarayo, in laysa soo abbaarayo. Marka koowaad waxaan leeyahay xeer baa laysku hayaa, xeer baa laysku hayaa, xeer baa laysku hayaa. Xeerkaa laysku hayaana baarlamanku hor yaallaa, baarlamankaasaana soo saari doona. Laakiin hanjabaado qaawan baa maalmahan dhaweeto dhan si qaawan lanoogu soo dirayy. Waxaan maanta xaggan ka caddaynayaa, annagu waxaanu nahay reeraha waddanka dadka la degan, waddanka wadayaala ee reer Somaliland. Waxaan maanta bartan ka caddaynayaa faraha wallaahi inaanan baruuriyo ku sidan baruuriyo. Ninka moodaya inaan faraha baruuriyo ku sidanow, waxaad hayso soo daa. Adeer, Hargeysa ninna nin wax laguma dheera. Haddii si qaawan loo wada hadlayo, si qaawan baanu dadka ula hadlay. Waxaanu leenahay waa in dowladnimadu dadka u dhexaysaa. Annagoo kuwa xeerka furaya ma nihin, laakiin waxay u muuqataa madaxweynihii qaranka inay reernimo annaga nagu soo riixayaan. Hadday nagu soo riixayaan madaxweynihii qaranka reernimo, agtiisaanu istaagaynaa, annaguna agtiisaanu istaagaynaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay waar fur, fur, wixii ka dhacayaa ka dhacaana ururada way noo cuntami doontaa dowladnimadu.
Dhinaca kalena, dadka rogroga ama sida daroosa siyaasadda Somaliland ayaa waxa ay farta ku fiiqayaan in haddii aan sida ugu dhaqsaha badan xal waara laga gaadhin arrinta xeerka furista ururada siyaasadda oo khalkhal badan ku abuuray dalka, ay taasi horseedi doonto amni darro dhinaca ammaanka ah, maadaama oo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo cid kasta uu saameyn ku yeelanayaaba ay aragtiyo gaara ka bixinayaan. Xeerkan furista ururada xeer 14 ayaa waxa uu haatan horyaala maxkamadda sare dastuuriga ah, taasi oo maalmaha soo aadana la filayo inay go'aan kama dambeysa ka qaadan doonto xeerkaasi. Waxaase ilaa iyo haatana aan cidina si cad oodroosi karin go'aanka ay ka qaadan doonaan dhinacyada diidan xeerkaasi oo ay ka mid yihiin xildhibaanada golaha wakiilada ee dhanka mucaaradka iyo sidaasi oo kale guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo isaga qudhiisana loo dhinac saaro inuu ka soo jeedo amaba uu dhinaca ku hayo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Ma og tahay macmiil in abka sariflaha Bulsho aad si sahlan ugu kala beddelan karto lacagaha doolarka iyo shilinka, sidoo kalena aad u isticmaali karto adeegyada lacagaha ee shirkadaha isgaadhsiinta Saad iyo eDahab? Si dhib yar lacag ku dir, ku iibso, ku shubasho ku hadal, lacag la bixid iyo ku shubashada adeegyada Kaafiye iyo Muraad ee shirkadaha Somtel iyo Telesom. Bulsho Sarif, mar kasta iyo goor kastaba adeegso oo ka dhigo wehelkaaga sariflaha bulshadu isku raacday. Bulsho Sarif.